Introduction of the tense waa hordhaca tense-ka. Introduction, hordhaca, of the tense ee dhacdada ayaynu baran doonaa. Halkan waxaan ku baran doonaa marka grammarka. Waa maxay grammarka? Maxaa loo isticmaalaa? Waa maxay tense-ka isticmaalkiisa? Imisaa ku jirto oo tense Ingiriiska? Haye, inta ku jirto buu sheegaa, halkee buu ka yimid? Intaasi ayaynu halkani ku qiyaasi doonaa ama aan idinkugu soo dhaweyn doonaa. Soo dhawaada kulligiinba. Introduction of the tense, hordhaca tense-ka. Ee wuxuu yidhi, "What is grammar?" Waa maxay naxwaha? B wuxuu yidhi, "Grammar, naxwaha, is a system, waa hab, of words, ee ereyada, and principle, iyo mabda'a, for speaking, hadalka, and writing, iyo luqadda, language, and writing, iyo qoritaalka, a language, ee luqadda. Grammar, naxwuhu, is a system, waa hab, of words, ee ereyada, and principle, iyo weliba mabda'a, for speaking, ku hadalkeeda, and writing, iyo qoritaankeeda, a language, ee luqadaas la baranayo. Grammarka wuxuu marka waa hab ereyada iskugu geeyo, mabda ah u ah hadalka iyo qoritaalka luuqadaas qofka uu baranayo. Mar qof walba waa luuqada uu baranayo inuu tense-kiisa ama grammarkiisa inuu bartaa. Ayaa wuxuu yidhina, "What is tense?" Waa maxay dhacdo? Tense, dhacdadu, is a grammatical word, waa erey naxwiyeysan, for time, waqtigana la isticmaalo, waqtigaa la isticmaalaa oo keliya. Tense oo si khaldan loo isticmaalo ama si kale loo isticmaalo ma jiro, ama tense kasta waxaa loo isticmaala waqti. Maxaa yeelay tense-ka waxaan dhahnay present, past and future, intaasoo loo isticmaalaa. How many tense, imise dhacdo, are there, ayaa ku jirto, in English, Englishka? B wuxuu yidhi, there are, waxaa ku jirto, 12 tense, 12 tense, in English, ee Englishka ku jirto, and more, iyo in badan. There are 12 tense, waxaa ku jirto 12 tense, in English, Englishka, and more, iyo in badanba. Where is come from, halkee ayay ka timid, the word tense, ereyga tense? Where is come from the word tense? The word tense, ereyga dhacdadu halkuu ayuu ka yimid, halkee buu ka yimid? B wuxuu yidhi, it come from, waxay ka timid, Latin word, ereyga Latin, tempus, which means, taasoo micnaheeduna ah, indicates time, waqtiga ayuu qeexaa. Waqti qeexe ayaa marka tense-kan ama tense-ka loo yaqaanaa. Haddaba casharka kale xigo aan iskugu arki doono waxaynu ku bilaabin doonaa insha Allah present continuous tense ee ah tense-ka ugu horeeyo ee luuqadda Ingiliishka. Aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhawaada.